بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. Majliskan waa majliskii shanaad una dembeeyey majaalista aan ku dulmaraynay kitaabka Axaadiiث الsiyaami fi saxiixayn ayaan halkan insha Allah tabaaraka wa tacaala ka gelaynaa. Waxaan soo marnay qaybo badan oo soonka iyo la xiriirta axkaamtiisa. Waxaa u dembeeyey alijtihaadu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan in aada loo dadaalo. Allahna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu tobankaana gaarsiiyo, kuwa ka faa'idaystana Ilahay uu naga dhigo. Maanta halkan waxaan ka gelaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala gebagabadii soonka, sadaqatu lfitri, zakada loo yaqaano ama sadaqada fitriga loo yaqaano ayaan halkan ka gelaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 77aad, can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaal: farada rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxuri waaldakari waاlunhى walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, muttafaqu calayh. Can ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhuma, Cabdullahi bn Cumar, Allah ka raali noqo isaga abihibe, qaala wuxuu yidhi, muxuu Cabdullahi bn Cumar: farada rasuulu rasulka ale wuxuu jideeyey, uu farad yeelay zakaata alfitri, zakada loo yaqaano zakaat alfitriga ayuu farad yeelay. Saacan ayuu farad yeelay oo min tamrin, timir ah, aw saacan, saac ayuu farad yeelay oo min shaciirin, qamadi ah. Cala alcabdi ayuu ku farad yeelay, addoonkii, iyo walxuri, qofka xurta ahaa, iyo wadakari, qofka ragga ahaa, iyo walunhaa, qofka dhadiga ahaa, iyo wasagiiri, qofka yar, iyo walkabiiri, qofka weyn oo min almuslimiina ka mid ah ayuu nabigeena ku farad yeelay calayhi الsalaatu wasalaam, muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaa wariya Cabdullahi bn Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhuma. Cabdullahi bn Cumar wuxuu ka mid yahay culimada saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba uu ugu duwan yahay saxaabada kale oo Ilaahay subxana wa tacala ku manaystay ama uu ugu sarreeyey waxaa ka mid ah itibaaca nabigeena calayhi salatu wasalaam, inuu nabigeena wax kasta uu sameeya inuu isku dayi jiray inuu sameeyo. Xitaa waxyaabaha laga wariyey waxaa ka mid ah Cabdullahi bin Cumar, nabigeena calayhi salaatu salaam markuu safarta Maka u galaayey oo danka Maka safar u aadaa, ama cumro ha u aado ama xaj ha u aado amaba ha u aado furasho Maka ha u aado iyo camal kastoo u aadaba, xitaa meelaha uu dega ayuu u qasti jiray oo degi jiray. Meesha uu nabigeenna dega calayhi salaatu salaam markuu cumro u socday, xataa cabirkii iyo cabaartii haddii xataa ay ka fog tahay ama ka liidan tahay oy ka sokayso, wuxuu u qasti jiray, wuxuu isku aadin jiray xilliga muxuu aha duhurka oo kale meeshuu nabiga degi jiray, meeshuu barye ayuu saa u samayn jiray. Aad buu u dadaali jiray radia allahu tacala anu ardaa. Waxyaabaha aadka uu u wariyen waxaa ka mid ah axaadiista nabigeena calayhi salatu salaam, wax badan ayuu ka wariyey. Wuxuu ka mid yahay alcabaadil alarbaca, afarta Cabdulaahiyaal ayuu ka mid yahay oo culimada saxaabada ka mid ahaa: Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Mascuud oo ka wada weyn, iyo Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bni Cabaas, Cabdulaahi ibni Zubayr. Waa alcabaadi alarbaca, waa afarta Cabdulaahi oona culamada saxaabada ka mid ahaa radia allahu tacala canhum jamiica. Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu leeyahay, rasuulkeena wuxuu jideeyey calayhi salatu slam zakaat alfidriga, waa jideeyey, waa farad yeelay. Asalka farad yeelitaanka Allah xaggiisa ay ka imaaday, nabigeenana wuu shaaciyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu farad yeelay marka saac, ama timir ha noqdo ama qamadi ha noqdo, qof kasta oo muslim ah laga rabaa, ama ha yaraada ama ha weynaada, ama addoon ha noqdo ama xur ha noqdo ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, dhammaantood waa laga rabaa, looma kala haray. Markay xaaladda noocaa tahay, saaci muxuu yihi marka? Saaca waa beeg la beego, waa af gacmahanoo saan u buuxa oo afar jeer ah. Saaca waa intaas, labadan gacmood oo buuxda oo afar jeer ah ayuu saaca noqonayaa. Saacana.
Markii hadda la eega taqriiban koobaddan caadiga oo annaga aan raashinka lagu cabiran jiray, oo markii laba koobo laisku daro suuska la dhihi jiray, afar koobe ama afar galaas ayuu saaca taqriiban u dhigmaa. Halkii koobana waxay u dhigantaa mud, mud ay u dhigantaa. Haddii miisaan ay noqoto marka, miisaan haddii ay noqoto, inta u sarraysoo la gaarsiiyey oon arkay waa 3 kiila, inta u yaroon arkayna waa 2 kiila iyo 40 gram, 2 kiilo 40 gram. Waxaan xasuusanahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah markuu geeriyoonayey, intuusan geeriyoonin 14 maalmood ka hore, isagoo muxuu ahaa ICU ku jira ayaa laga soo qaaday oo xaramka ayuu imaan jiray. 10-ka dambe xaramku imaan jiray, kadibna korsi ayuu ku lahaa xaramka Makaan sheegaya, beytka Ilaahay subxana wa tacala ayuu kursi kula ahaan jiray. Korsigaas ayuu marka fataawada iyo duruusta ka bixin jiray Ramadaanka oo dhan inta muxuu aha uu jooga. Kadibna sanadkii asaga ahaa Jiddo ayuu isbitaal ku jiray, Malik Faysal Takhasusi ayuu ku jiray. Halkaas isagoo jiifa ayaa la gaaray 10-ka dambe, wuxuu yidhi halii qaado, ambalaasa lagu soo qaaday. Masjidka xaraam gudihiisa waxaa looga sameeyey guri meel ICU ah. Halkaas ayaa darsigu ka soo geli jiray, karsiga ayuu ka soo geli jiray. Kadibna waxaan xasuusanahay aakhir leyla, habeenka u dambeeyey ayaa fatwo la weydiiyey, habeen ka horrey, habeenka u habeen ka horreeyey Ramadaanka. Fatwadii marka sibuu ugu jawaabay, kiilo wax buu sheegay. Habeenkii dambe ayaa marka uu gabagabada ahayd ayaa waxaan xasuustaa inuu yidhi kiilo weyn waan fadhinay xalqada annaga. Dabcan isaga meeshii xalqada uu ku jeedan jira mikrofoonka lagu soo aadiyey. Xarameynkana way ka dhacdaa oo hadda waxaad arkaysaa darsi socda, laakiin qofkii joodinay usan joogin, oo darsiga shalay baxaya mararka qaar lagu soo celiya oo meeshii ka bixi jira lagu soo aadiyaa si dadka ay ugu faa'idaystaan. Wuxuu yidhi kiilo weyn waa 40 gram, kiilo weyn waa 40 gram, 2 kiilo iyo 40 gram. Inta u yaroon waa inta ayada. Maxaa keeni marka in 2 kiilo iyo 40 gram, 2 kiilo iyo rubac, 2 kiilo iyo bar, 3 kiilo in la gaarsiiyo? Maxaa keeni? Waxaa keeni waxa la beegaa, ilan waxaan saaca waa wax lagu beego, waa kooba weyn oo afar muxuu ahaa madaal amaba galaas qaadayso. Marka cunada waa kala duwanta, bariiskaoo kale ama sonkortoo kale meel bannaanaan meelahan kulli way sharmi, soo saa maaha? Laakiin timiroo kale haddii meesha lagu shubo, timirtii meelo ayaa bannaan, isma wada qabsanaysa. Cusbadii oo kale way buuxsami oo meel bannaanaani ma lahan, kulli way dagiigmaysaa. Laakiin timirtii waa ka duwanaani, waa kala culays badan yihiin, oo muxuu ahaa hal koobe oo cusbo ah iyo hal koobe oo timir ah way kala culays badan yihiin. Marka haddii aad aragtaan culimo fatwoonaysa 2 kiila iyo 40 gram iyo 2 kiila iyo bar iyo 2 kiila iyo rubac iyo 3 kiila fatwoonaysa, miisaanka waxaa kala duwan, waxa la beega ayaa kala duwan, sida ay muxuu u shiilmayaan oy meesha ay koobadii u wada buuxinayaan ayaa kala duwan. Saas ayaa miisaanka inuu kala duwanaado keeni. Laakiin annaga waad ogsoontihiinoo hadda fatwada caadiga oo lagu camal fala Nairobi soo 2 kiilo iyo bar ma ya, saasaa xarameynkana loo fatwadaa u badan, sidaa weeyaan. Marka saaca waa ka isaga ah waaya. Waxaa loo jideeyey tucmatan lilmasaakiin wa tuhratan lisaa'im min allagwi warafath, masaakiinta in maalinta ayada ay cunno ka dhigtaan oo ay ku ciidaystaan, iyo qofka soonaay soonkiisa daqarada soo gaaray iyo culaysa soo gaaray iyo hadalka xumood ku dhawaaqay inay meeshii ay muxuu ahay ay dahiraan, oo wax alla wixii daqar oo soo gaaray amaba hoosudhaco soo gaaray meesha ay ka baxaan weeyaan. Xadiidka 78aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu ta arda qal Abi Saciid: kunaa waxaan ahaynay nakhruju ama nukhriju kuwa bixiyo zakaat alfitri, zakaat alfitriga, saacan hal saac oo min tacaamin cunno ah. Acaamka waxaa loola jeedaa burka, burka caadiga shiidnahay u malaynayna waa qamadiga, acaamka waa qamadiga. Aw saacan saac oo min garbi garbi, cafwan, waa garbi, waa nooc wax yar ka yara taya sarreeya qamadiga. Aw saacan hal saac oo min tamrin timir ah. Aw saacan hal saac oo min aqitin, caanaha kalbaaga loo yaqaano amaba fadhiyo la fadhiisiiyey oo la adkeeyey. Aw saacan saacad saac oo min zabiibin, zabiib ah ayuu nabigeenna calayhi salatu salaam farad yeelay, jideeyey, saxaabadiina ay leeyihiin waan bixin jirnay xilliga nabigeena sala allah alay slam. Muttafaqun calayh. Qowluhu, qowlka uu yidhi min tacaamin, almuraadu biacaami huna alburu, waa burka, waa gerbiga, gerbida weeyaan. Wa qowluhu aqitin labanun, waa caano oo Yudbaqu la kariyo, uma kadibna yujafafu la qallajiyo. Oo aqidka haddii lagugu soo tuuro waa dhagax caadi ah, wuu ku dakraya, ku dakraya aqidkaas weyaan. Aqidka marka sidiisa amaba ha lagu rugo, amaba waxaa weeyaan inta biyar lagu daro ha la qoyo oo ugaali ahaan iyo soor ahaan ha loo isticmaalo, wax kale ha lagu darsado. Waana dhanaan, aad u dhanaan weeyaan. Waxay sameeyaan Masjid Nabowi agagaarkiisa haddii aad tagtaan waad arki kartaane, qaybta qiblada ah waxay ka sameeyaan macrad albeyt annabowi. Waxay dhahaan waa meel bandhig aho guriga nabigeena calayh sala slam siduu ahaa iyo guryihiisii ay soo bandhigaan sidii guriga u ahaa. Axaadiistay muxuu eegeen magaalada Madiina say ahaan jirtay, ilan say ahaan jirtay way soo dhowaatayba. Masjid Nabowi maraan fogeyn quruurax ayuu ahaa, xataa gogol ma jirin. Mar dhow dadka soo gaar way nool yihiin, muxuu mutaleel iyo gogol iyo ma oolin, quruurax ayaa ooli jiray. Xitaa haddii meelaha gogol ay leeyihiin, qaybo qaar oo sidii ahay ayaa jiray. Marka guriga nabiga siduu ahaa alayh slat slaam, sariirtiisay ahayd, gogashuu ku saaxan jiray, magadii oo barkinta u ahayd, cunada la cuni jiray, aqidkii oo halkaa yeela, shaciirtii, wixii oo dhan ayaa meesha taalla. Marka waad arki kartaa qofkii Madiine taga qiblada masjidka nabigeena alai slat slam, almacrad daa'im lilbeyt annabowi ama lisiira nabawiya halka laga ego waad arki kartaan insha Allahu tabaraka wa tacala. Aqidka marka waa wax adag oo muxuu aha dhagax ahaan haddii lagugu dhufto kudakri caanahaas fadhiyo. Garoora iska dhaha dadkeena, garoora caadi maaha. Waxaa muxuu ahaa kalba dhankan oo waamaha ayaa laga isticmaalaa, isagoo saas u yaraa inuu dhagax saa u ma garanayo, laakiin way isticmaalaan iyaga, way qallajiya, way adkeeyaan, isagoo adag ayaa muxuu aha ay isticmaalaan. Lakin garoorteena caadiga maaha, sidii dhigaalka caadiga maaha. Waqtu ikhraaji zakaat alfitri, xilliga zakaatulfitriga la bixina waqtigeeda ayuu baabkan u baabiyay. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasul rasulka al sal allah slam amara wuxuu faray bizakaati alfitri, zakaat alfitriga ayuu faray, an tu'adda in la guto oo la bixiyo qabla khuruuji annaasi ila asalaa, dadka intayna salaadda u bixin ka hore in la bixiyo ayuu nabigeena faray alayh slat slam. Muttafaqun caleyh. Xilligeeda marka iyo zamankeeda waa intaan salaadda la tukanin. Marba haddii salaadda la tukada, zakaatulfitri xilligeeda waa dhammaaday. Fadlu lciidayni, labada ciidood. Meesha waxaa soo geli marka adiga haddii aad qof wakiilato oo tidhahda hebelow iga bixi, ood muxuu aha isagana wakaalada kaa qaado, ood salaaddii ka hore aad bixiso, adiga waa kaa dhacay waajibkii, adi waajibkii waa kaa dhacay. Laakiin waxaad ku dadaashaa qofka aad u dhiibaysa inaad halabat danni malahaada uu wen yahay inuu qofkan salaadda ka hore bixini. Intaas muxuu aha ku dadaal weeyaan. Fadlu alciidayni intaa waxaa dheeraya zakada zakaatulfitriga. Abaaro ayaa hadda taagan sooma? Annaga Nairobi waxaan ku jirnaa roob iyo barwaaqo. Ma la aadin karaa gobolladii? Ha, waa la aadin karaa, fatwada culammada weeyaan. Fadlu alciidayni, labada ciidood fadliga ay leeyihiin ayuu baabkan u baab yahay, iyo wanahyi, reebid iska reebay, can sawmihima, in labada ciidood la soomo. Xadiidka 79aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Sacd ibn Malik ibni Sinaan weeyaane, radia Allahu taala arda, qal wuxuu yidhi Sacd Abi Saciid: naha nabiyu, nabigeena wuxuu diiday sala Allahu alay slam, can sawmi yowmi alfitri, maalinta yowmalfitriga ah in la sooma nabigeenna wuu diiday, iyo wanaxri, ciid muxuu ahay adxaaga in la soomo nabigeenna wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Yowmnaxri maalinta gowraca weeyaan, xoolaha la gowrici la birayni. Acmaasha ugu badanna xajka maalinta ayaa la qabtaa, sooma ogdiin? Maalinta ayaa dhagax la tuurtaa, Jamrat Alcaqaba Alkubra lagu tuurtaa. Sidoo kale maalinta ayaa gowraca xoolihii hadiga la gowracaa. Maalinta ayaa waxaa weeyaan tawaafulifaadihi iyo sacyigiisii la sameeyaa. Maalinta ayaa timaha la xiirtaa. Acmaasha ugu badan oo xajka waa maalinta la qabta yowma naxriga weeyaan, waa maalinta gowraca weeyaan. Maalinta ayada marka in la soomo ciid ah nabigeenna wuu diiday, lama ogola, waa xaaraan, mana ansaxayo in la soomo, mana ansaxays, waana xaaraan, lama ogola, sidaa weeyaan. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah maalinta ciidda ah ama maalinta Carafo in dad ay u qastaan inay khilaafaan muslimiinta. Carafaa la taagan yahay, isna wuxuu ku ley may Carafo maa, waa sideedaad. Waxaan arkay nin sheekha oo haddaba nool oo magaalada Nairobi jooga oo aad u xaj badnaa, ayaan Mina iyo isku waraysanay oo aad isu waraysanay. Kadibna wuxuu yidhi shiikhay hebel ahaa, wuxuu yidhi dhowr iyo 20 sana saasaan filayaa, xilli hore ahayd, waa 20 dhowr sano ka hore. Yacni wuxuu yidhi 20 iyo dhowr sano miyuu yidhi mise ka badan ayaad xajinayuu yidhi. Weligeyna 20 iyo dhowrkaas sano weligeyna Carafa dadka lama istaagan oo maalinta ka dambaysaan istaagi jiray.
Bal warkaa dhegeysta adinka. Isaga sheekha ii sheegi marka sheekhiisa u qiil bixin ah, nin caarif ahoo kashfiga laga faydayo, xaqiiqada ogaayo, waxaa weeyaan ogaay wuxuu ahaa in Carafo ay tahay maalinta ayada maalinta ka dambayso. Kashfi waa laga fayday, laakiin kashfi shaydaan laga fayday. Kashfigiis waa kashfi shaydaan, maaha kashfi muxuu ahaa Ilaahay maaha sida dhabta ah. Maxaa yeele yowma Carafa maalinta ahayd 20 dhowr sano qofka Ibliis intuu xirxirtay uu kadibna halkaas keligiis duurka ah geynayey, ummaddiina ay muxuu ahaa yowma naxri ku jiraan, kashfigiisa muxuu noqonayaa? Marka mararka qaar in loo qasda in muslimiinta xilliga ay ciidayaan la khilaafo hadyi fiican maaha, hadyi fiican maaha. Maqaasidda ciiddana qofka asaga maba xaqiijinin. Ciidda maxay tahay? Maqaasideeda waa badan tahay. Waxaa ugu muhiimsan in cududda iyo awoodda muslimiinta la mideeya. Xitaa culimmada akhyaarta qayb badan ka mid waxay fatwoodaan oo ay ummadda ku booriyaan haddii xataa liskhilaafo oo soonka la isku khilaafo inay fiican tahay in maalinta ciidda la mideeyo. Akhyaar culamo badan oo kibaar ah ay fatwoodaan oy leeyihiin saas ayaa habboon si loo muujiyo cudadda, khaasatan meelaha muslimiinta ay ku yar yihiin oo ay gaalada ku badan yihiin marka la jooga, in waxaa weeyaan soonkii adiga afur, laakiin ciiddii soomaahan muslimiinta maalinta ciid alyowma alfitru yowm yuftiru annaas, ya ciiddi waa taas ayada saas ay culamada qaar qabaan, wallahu aclam. Waaya hay alaklu yowma alfitri qabla alkhuruuj. Baabka wuxuu baab yahay alaklu cunitaan la cuna yowma alfitri maalinta ciid alfitriga ah qabla alkhuruuji, intaanan salaada loo soo bixin ka hor in cuno la soo cuna oo la soo afuro. Ilaa shalay o dhan la soonnaa moogta, xalina waxaa weeyaan waa la saaxday, laakiin maanta in aadan ciidda ku aadin adoo sooman ayuu nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam hadyigiisa ahaa. Can Anas bn Malik waxaa radi allahu ta arda qala wuxuu yidhi Anas ibn Malik, khaadimka nabigeena alayhi salat slam alansaari, kaana wuxuu ahday rasul rasulka sala allahu alay slam laa yaqduu midaan ka lehin, yaqduu midaanan ka lehin yowma alfitri maalinta ciidulfitriga ah, xataa yaakula ilaa uu nabigeena ka cuna tamaraatin timiryaalo ilaa uu ka cuna nabigeenna muusan ka lihi jirin. Rawahu lbukhaariy. Iska quraca, timirna ku bilow adoo quracdiyo marka iimaanka qanjaha ay ku joogaan ama iimaanka qanjaha uu ku jooga halkaas aad weeyaan oo soonka afur waa hadyiga nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Waaye tarku laadaani aadaanka oo laga taga fi lciidi, ciidda markii la tago ama ciidda la tukani, inay hadyiga nabigeen uu yahay ayuu baabkan u baab yahay, ama mashruuc ay tahay arrinta ayada oon la adimin lana aqimin. Xadiid 81aad can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdullahi bn Cabaas ibnu Cabdilmuddalib ibni cami nebi sal allah alay slam, waa muxuu ahaa ummaddan xabru lumma wa turjumaan alqur'aan wa radia allahu tacala canhuma, wa Jaabirin ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacala canhuma, radia allahu tacala canhum dhammaantoodba ayaga iyo aabbayaalkood kulli Allah ka raali noqday. Qaala waxay yidhahdeen Ibnu Cabaas iyo Jaabir, lam yakun ma ahayn, lam yakun ma ahayn yu'adanu mid la adimo yowma alfitri maalinta ciidalfitriga ah, walaa yowma aladxaa maalinta ciid aladxaa lama adimi jirin oo aadaan wax lama aqoonin. Qofka adimo marka waa qof bidca ku dhacay ayuu noqonaya. Xadiidka 82aad can Jaabir ibni Samura radia allahu tacala canhuma qala wuxuu Jaabir ibni Samura: sallaytu maca rasul rasulka alla jirkiisa ayaan la tukaday sala allahu alay slam ciidayn, labada ciid ayaan la tukaday, hayra maratin waxaanan hal mar ahayn, walaa maratayn laba marna aanan ahayn, bigayri aadaanin aadaan la'aan, walaa iqaamatin iqaamad la'aan. Rawahu Muslim. Xitaa sunno ma jirto meesha la sunaysani, sunno meeshaas lagu tukani oo taxiyatulmasjid oo kale ma jirto weeyaan. Aadaan iyo aqimitaan xagga iskaba dhig. Alkhuruuju ila almusalla yowma alciid, maalinta ciid ah in loo baxa meesha lagu tukani inay sunno tahay oo hadyiga nabigeenna tahay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan, oonan masaajidyaha lagu tukani ilaa licilla xaajo keenta haddii ayna jirin, in hadyiga nabigeen uu yahay in bannaanada lagu tukada ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 83aad can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Axaadiistan aad arkaysaan oon marayna, Caaisha noqotaya, Cabdullahi bni Cumar noqoya, waxaa weeyaan Abu Saciid noqoya, Abu Hurayre noqoya, Cabdullahi bni Cumar noqoya, raggaas waa muktiriinta, waa ragga axaadiista badan nabigeena ka wariya calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkaaba radia allahu tacala canhum ardaahum. Waaya can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudri radia allahu tacala an ardaa ana rasul rasulka sal slm kaana wuxuu ahaaday yakhruju mid baxa yowma aladxaa maalinta ciid aladxaa ah, yowma alfitri maalinta ciid alfitriga ah ayuu bixi jiray, oo kadibna fa yabda'u wuxuu ku bilaabi jiray nabigeena sal slm bisalaati, salaadulciid ayuu ku bilaabi jiray. Faidaa salla Markuu tukada salaatahu salaadiisa oo salaada ciiddi weeyaan, wasalama uu salaam noqsada, qaam uu istaagi jiray oo fa aqbala cala annaasi, dadka uu soo aadi jiray, dhanka dadka u soo jeesan jiray. Wahum ayagana hum wahum walxaal hum ayaga juluusun ay fadhiyaan fii musallaahum, meesha ay ku tukadeen ay fadhiyaan. Fain kaanat lahu xaajatun, haddii dan uu leeyahay, bibacin, ciidan duulaan uu bixini, dakarahu linnaas, dadka uu sheegi jiray. Ummaddii waa wada joogtaa moogta, haddii duulaan meel lagu duuli, saxaabada ayuu u sheegi jiray. Aw kaanat lahu xaajatun, ama dan kale oo ummadda uu gaarsiin raba ay jirtana, xaajatun bikayri dalika, arrinka aanan ahayn, duulaan aan ahayna, amarahum uu fari jiray. Waa khudbadii ciidda la socda. Wa kaana wuxuu ahada rasuulkeena sal sl yquulu mid yidhah: tasadaquu, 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 war sadaqaystaay, war sadaqaystaay, war sadaqaystaay. Saasuu nabigan dhihi jiray alayh slat slam. Wa kaana wuxuu ahaaday akara man, dad kuwa u badan oo yatasadaqu sadaqaysta, annisaa, dumarka ay ahaayeen. Cid wax sadaqaysta waxaa u badnaa waxbixinta dumarka. Haddeertaa laftarkeeda dumarka waxbixintooda inaba caadi maahan. Hadda masjidkaa noo dhismay oo qaybta hore ah, dumarka kaalinta ay ku lahaayeen ma malayn kartaan. Midkan dambe oo hadda dhismaana oo gebagabada noo, insha Allah tabaaraka wa tacala, marna uu noo furmi doonana, isna kaalin weyn ayay ku leeyihiin. Asbaabta ma garanaysaan? Asbaabta waxaa weeyaan way ka raxmad badan yihiin ragga, raxmad iyo caatifad badan ayaa ku jirta. Sidoo kale nabigeennana calayhi salaatu wasalaam si gooni ah, sida noo imaan doonta, ayuu nabigeena u faray inay sadaqada badiyaan. Maxaa yeelay naarta ayaad u badantihiin ayuu nabig yidhi sal slam. Laba cilad ayuu ku cileeyey: bikufrihina alcashiir wa bikufrihina alixsaan ayuu ku cilayay nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka sadaqada inay badiyaana waa la faray. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, maadaama ay naarta u badan yihiin, inay sadaqada badsadaanna waaba hadyiga nabigeena, asagaana amray calayhi salatu salaam. Naxariistaas ilaahay qalbigooda u gelina iyo caatifadda ku jirta oo qiimaha badanna qayb badan ay ka qaadanaysaa. Dacwadan iyo khayrkan socda oo Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamed uu u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, qofka u horreeyey oo maalkeeda iyo nafteeda aan waxba ka hakrin nabigeen waxay ahayd Umuna Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacala canha wa ardaaha. Nabigeena calayhi salatu salaam waa tii aad u sheegay Jibriil: "Khadiijo iga gaarsii salaam, waxaad ugu bishaaraysaa bibeytin min qasabin laa sakhab fiihi walaa nasab", guri qasab ka samaysan oo jannada gudaheeda ah, oon buuq iyo akeekan iyo dhibaato aan lahayn, oo qiimo badan oo deganaan badan inuu Ilaahay jannada ku siin doono ugu bishaaray, waa tii uu nabigeena ku yidhi calayhi salatu salaam. Marka dumarka waa sidaas, ayaga ayaa wax sadaqaysta ugu badnaa. Haddeertaana sidii weeyaan weli oo sadaqada aad bay ugu badan yihiin. Waaya, wa kaana waxaa ahaaday, wuxuu ahaaday akara man, duulkan ugu badnaanta badan, yatasadaqu sadaqaysta, annisaau, dumarka ay ahaayeen. Uma kadibna yansarifu, nabigeena uu soo noqon jiray oo uu ka soo laami jiray musalihi. Muttafaqun calayh. Qowluhu bibacin irsaali taa'ifati min aljeyshi ilaa jihati ma, ciidanka qayb ka mid ah in meel un loo dira ayaa bachiga la yidhahdaa weeyaan. Xadiidka 84aad, can Ummi Catiyata waxaa laga waa Nusaybe eh, radia allahu tacala ardaaha. Waxay ka mid ahayd gabdhaha saxaabiyaadka oo volunteerka, insaxa tacbiir. Volunteeraad ragga ay aad u yaqaanaa mogta, waa dadka iskaa wax u qabso, ma garata, isxilqaanka saxaabiyaadka u taagan ayay ahayd. Waxyaabahay qaban jirta waxaa ka mid ah gabdhaha geeriyoodo janaasada iyada ayaa dhaqi jirtay, iyo inta ay kaashanayso iyada ayaa kafanin jirtay, iyaga ayaa xanuudka gelin jirtay, iyada ayaa muxuuha dadaalka la mari jirtay. Marka waa hoggaanay ahayd. Xataa mararka qaar afhayeen gabdhaha muslimaadka ah ayaa afhayeen u ahaan jirtay, radia allahu tacala canha wardaha. Nusayba can Ummi Caiyata waxaa laga radi allahu taala ardaha qalat, waxay Ummu Catiya: amaranaa, wuxuuna faray rasul rasulka sal slm an nukhrijahunna, inaan dumarkii soo saarna yaryara, fi lfitri, xilliga ciidilfitriga la joogay, waladxa adxaa iyo ciidil adxaaga marka la jooga. Nukhrijuhunna kuway ula jeedaa bayna shartatayn alcawaatiqa iyo walxuyada iyo wadawaati alkhuduur. Alcawaatiq gabdhaha tabargalhoraadka ah, gabdhaha hadda soo tabargeli, iyo walxuyada iyo gabdhaha xaydka qaba, iyo wadawaati alkhuduur iyo kuwa gandoobka ama daaha goonida loo muxuu ahaa ugu jira oo aan bannaanka rag u soo bixin oo ragga ay indha isa saarin, kuwaas xataa inaan soo bixin aan la fari jiray. Fa ama alxuyadu, kuwa xaydka qaba miya, fayactazilna asalaata, salaadda Way ka fogaan jireen oo ma tukan jirin oo safka sooma geli jirin. Wayashhadna waxay xaadiri jireen alkhayra khayrka iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta alla baryadooda ay ka qayb geli jireen. Qultu waxaan ihi: ya rasul rasuulka allow, Nusaybe ayaa dhihi, Uma Catiya, yaa rasul rasuulka allow, ixdaana mid annaga laa yakuuna laha jilbaab, xijaabba ma haysato, jilbaab ma laha. Ilaan gabdhihii marka la soo saari iyo dumarka markay soo baxayaan waa inay xijaabnaadaan, xijaab la'aan lama ogola. Qaala wuxuu yidhi nabigana sal slm: tulbishaa, ha huwiso, ukhtuhaa walaasheed, min jilbaabiha, jilbaabkeedii dheeriga oo haysata waxa ka siiso, ha huwiso oo ha cariyeyso weeyaan, ha tabal carayso. Saasuu nabigeena amar ku bixi alayh sla slam. Muttafaqun calayh. Alcawaatiq, cawaatiqda, alabkaar waa gabdhaha bikrada ah, albaaliqaat ee hadda qaangaaray. Wa qowluhu dawaati alkhuduur uu yidhi, alabkaar waa gabdhaha bikra ah, almutaxajibaati fi lbuyuut, guryaha ku jira oon ka soo baxaynin oo marna bannaan aan imaadin. Kow. Wa qowluhu jilbaabun waa khimaarun, waa khimaar oo waasicun waasic ah, kalmilxafati, go' camal ah, tuqatii bihi almar'ata, haweenayda ay ku daboosho, ra'saha, madaxeeda, wadahra, dhabarkeeda. Waa xijaabka un, xijaabka weyaan. Habkan xijaabka hadda annaga aan u xihanno disaynkiisa Nairobi lagu sameeyey toddobaatameeyihii. Raggii sameeyey waxaa ka mid ahaa dad jooga ayaa ka mid ahaa, culimadeenna oo taqaanaan ka mid ah. Ilaha xifdihi subxana wa tacaala. Shanta Soomaaliyeedna wuu qaatay oo shanta qaarad u qaatay oo hadda ummado badan ayaa nooga daydeen oo hadda sidaan u labistaan oo Afrikaanka ah. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ila xijaabka waad aragteenoo Yamanta sibay u xijaabtaan, bahal isdul saaranoo keenna u yar eg ay leeyihiin oo dabaq dabaq ah. Afghanistaanka waad aragteenoo mid waxaa weeyaan qab ah oo xataa dhammaantii isku wada talan, meesha indhahana saa ugu durdurno, shabag yar ah ay leeyihiin oo dhammaanba shug isku wada ah. Khaliijka waad aragteenoo cabaayat ara'si mid la yihahdo oo halkaas inta laga soo dayey asna qulub ah ay leeyihiinoo marka niqaabna wato, wahaakada. Laakiin keenna mid ka astur fiican oo ka xaraga iyo qurux badana lawaa sida dhabta ah. U fiirsada gabadha Soomaaliyeed habkaa marka culamada markay desaynkan samaynayeen waxay yidhahen gabadha Soomaaliyeed way xamaalataa, ilmaheeda ay muxuu ahay ay qaadataa, ganacsigeeda ay ku jirtaa, dukaankeeda ay ka shaqaysanaysaa, jikadeeda ay ku dhex jirtaa, meelaha muraadka iyo lasugu imaado ummadda ay muxuu ahay ay cunno u karinayo, wahaakada. Marka dhar aanan garbaduubaynin, xijaabkeedana uu ku toosnaan kara hala raadiyo. Midkan designkan ayaa halkaa Nairobi ayaa laga qaaday dhowr xaba oo Xamar la geeyey, iyadoo sida weliba qarsoodiya. Marka iyadoo kacaankii yaa dowladdii shuuciyadii kacaanka ayaa calankeeda u taagnaa, Ilaahayna uu riday subxaana wa tacaala. Cid kastoo qooqda oo diinta ummaddan muxuu inay wax uun u geysta ama dadnimadeedana way dhici, wayna baabi'i. Waadna arki doontaan kuwa hadda ummadda ka horkaadini, insax tacbiir, oo ummadda hortaagan oo dowladnimo ka heli laadahay oo dadnimo ka heli laadahay oo diin ka heli laadahay oo kitaabka Qur'aanka lagu dhaqa ka hortaagan, ilaa masbalati taarikh ay aadi doonaan. Taarikhda muxuu qashinqubkeeda ay ku shumi doonaan, shaki ma lahan. Ayna Fircawn, ayna Qaaruun, ayna Hitler, ayna fulaan, ayna fulaan, wada tageen. Ragga akhyaarta oo ani da'dayda iyo wixii iga weyn waxaan soo gaarnay caalamkan oo Sofeedka xitaa magaciisa in la sheego wardi oo kale uu yahay, sida wardigii in lagu wardiya. Maantana shuuciyad qof xataa shuuciyaana xataa mu ku dhawaaqi kara. Intahaa. Markis iyo Lenin Etoobiya ayaa shuuciyadda, Xayla Maryan ayaa saa u taagnaa. Soomaaliya waa taqaanaan, odaygeennii ayaa saa u taagnaa. Halkan waxaa weeyaan ninka la dhihi jiray, sheeg, kii Tanzania, ilaa haddan fikradda shuuciyadda weli way ku dambaysaa iyo dhaqan habdhaqanki uu ku dambeeyaa, laakiin wixii oo dhan ilaa masbalad taariikh tageen, waa ku dayeen. Sidaa weeyaan. Marka xijaabka waa kaas, jilbaabka waa xijaabka asaga weeyaan, waa xijaabka asaga ah waaya. Jilbaabun khimaarun waasicun kalmilxafa tuqaطii bihi almar'atu ra'saha wa dahraha. Akhyaarta qaar maanta haddii aan idin yidhaahdo, waadna ogsoontihiin in badan oo adinka ragga muxuu ahaa soo gaaraya, iska dhaaf xijaabkan saan u talanay, go'a caadiga ah oo go'a sariirta la saartaa gabdhaha inay isku asturaan ayaa dembi ahaan jirto o la isku xiri jiray. Weligeen waxaan tawaqici kartaan. Waxaa dhici jirtay gabdhaha iskuulka dhigto sarwaal aan go'no aan wadanin iyo shaar gulusya haddaan rabo loo furi iyo madax yoo bannaan ayaa jiri jiray caadiga ahayd. Kaakiga cad waa taqaanaa, kaakiga muxuu ahaa jaallaha ah. Akhyaarta qaar muxuu maad hadashaan waad ogsoontihiin. Shalyay ahayd, daraad ma ahayn, shalyay ahayd ilbaxnimo. Ya xaalad adag ayaa la soo maray. Waxaan garanayaa gabadha xijaabka wadata oo asturan in dhilanimo ay ku qornaan jirtay bulshada dhexdeeda. Waxaan garanayaa annaga oo xir ah oo Jalalaqsi joogna Ayaa reer ayaan ku jilnaa, ku tacalluqnaa. Xarfa jaari xirowba tacalluqlaan ma joogaan. Marka maamo aad u fiican oo ahlu khayr ah ayaan ku tacalluqnaa. Iyadana marka waxaan xijaabkan iyo howlahan iyo waxaan iyo wahaabiyadan iyo marna lama maqashin kara. Ani marka waxaan marka mararka qaar dhahaa, maamoy, bal waxaan ka warran waa u sheeg sheegaa oo adigana ma kuwaasaad ku jirtaa? Saasay dhihi. Maya, kuma jiro, waa ka agdhowahaan dhahaa. Kuma jire, waan ka agdhowahay oo asxaab iyo howlaan. Waana ficlan nin sheekh saxano dheer la dhihi jiro, muxuu Allahu naxariiste, meel yaroo mawlaca ayaa magaaladaas qaxootiyada intaa la eg waxba muxuu ahaa baabka isaga ah, xataa gabadho dhowr ah iyo dhowr muxuu ahaa wiiloo dhalinyaro ah ayaa meeshaas muxuu ahaa duruusi wax looga dhigaa oo hakada. Marka waxay tidhi gabadhii, ma kuwaas dhilooyinka oo la yaqaano oo garaca iyo belada iyo qarsanayo oo haakada waxaasaad waxbay sheeg tiro badan. Waxaan ku yidhi marka waxaad yeeli, adisoo qof weyn ma tihid? Haa. Mawlaca Saxana sooma taqaanid? Haa. Saxana mawlaciisa aad markaadi tag, gabdhahaas u tag, go'a iska qaado. Go'ay markaa go'aa la qaataa marka iyada xijaabkani waxaan lagama yaqaan, go'aasaa la isku duubaa tii wadaadda marka amaba yacni go'aasaa la qaadanay. Dadka kale marka diracyihii DJ-ga aad taqaaneen iyo muxuu ahaa bahashii ii sheeg guntiinadii dhinaca bannaaneed iyo wixii la iska wataa, saako weyn xataa ma jirta. Caadi waxaas maba cid ku ceebin lama arka. Ninka sheekho caalim gabadhiisa saasay u labisanta la socda. Sheekha axkaamta akhriyay cawrat alxurati cinda alajaanibi jamiicu badaniha, sheekha dhiga xaaskiisa guntiinay wadataa intaa u bannaan gollanka waa caadi. Shuyuukhdanagaa ka mid ah qaar ka mid ah oo dhib aan lahayn. Kadibna gabadhii meeshii ay aadday, meeshii ay warbixin iga keentay, waxay tiri, war meeshii wixii aan sheegaya waxba waa ka soo waayey. Ayadoo marka soo dhowaatay oo marka nawca maa un wixii aan inay xijaabato waxba hadda dhib aan ka qabin oo go' iska qadqaadato ayaa dee un lasoo kala tagay. Ilaahay hadday ay nooshahayna ha xifdiyo, hadday dhimatay Allahu naxariisto. Berigii ay ugu dambaysay waa la kala guuray. Waxaan kala jeedaa marka maanta waxyaabaha aan ku farxay waxaa ka mid ah dadkii saas lahaa ayaa maanta xataa duruqda xataa gabdhaha khaliifyaalka oo ziyaarada iyo howlaha sorkaca maanta way xijaaban yihiin. Waa Ilahay fadligii subxana wa tacaala. In kasta oo saalixiyada waxaan ku arki jiray koley ragga saalixiyada waa yaqaanaan gabdhahooda muxuu ayaga ikhwaanka isdhihi jireen way xijaabnaayeen. La socda saalixiyada, dariiqada saalixiyada dhar cadcad oo xijaaban ayay xihan jireen, waan xasuustaa, oo muxuu ahaa aan laga arkaynin ilaa maa nadar. Dariiqada saalixiyada waan ku arki jiray marka. Laakiin asal ahaan xijaabkii maanta qof walba suufi noqo ama salafi noqo ama wahaabi noqo ama ikhwaan noqo amaba cilmaani noqo, xataa cilmaanida waa iska xiran yihiin. Gabdhaha qaadka iibina xataa waa xiran yihin, waana fax fiican, ha ku ceebinina. Qaadka waa dembi gooni ah, xijaabkana waa amar gooni oo la sii ha xirato, ma garateen? Marka taas ayada waa baab marka taagan weyaan. Ilahan ku mahadayna subxana wa tacala. Xadiidka 85aad, can Ummi Caiya radi allahu ta anha qalat, waxay tiri Ummu Caiya: kunaa waxaan ahay numaru kuwa nala faro an nakhruja yowma alciidi, inaan maanta ciid soo baxno, xataa nukhrija, ilaa aan ka soo saarno, albikra, gabdhaha bikaarada oo fii khidrihaa, gandoobkeeda iyo xijaabkeeda iyo asturkeeda ku jirta, xataa nukhrija, ilaa aan ka soo saarno, alxuyada, dumarka xaydka qaba. Fayakuna waxay ahaan jireen khalfa annaas, dadka gadaashooda ay ahaan jireen. Fayukabirna, waxay takbiirta ay la qaadi jireen, bitakbiirihim, dadka takbiirtooda ay la qaadi jireen, la dhawaaqi jireen. Wayadcuuna biducaa'ihim, ducadooda ay la ducaysan jireen. Waa yahay. Yarjuuna, waxay rajaynayeen, barakata dalika alyowm, maalinta ayada barakadeeda, wa tuhuratihi, iyo daahirnimadiisa ayay waxaa weeyaan rajayn jireen weyaan. Muttafaqun caleyh. Qowluhu khidraha, alkhidru sitrun, waa gandoob iyo astur oo yujcalu la yeelay lilbikri, gabadha bikaarada, fii janbi lbeyti, guriga muxuu ahaa dhinaciisa, oo ragga markaa yimaadaan ileen guryo badan iyo fadhi iyo qolol badan inma jirin, meel hal guri unbaa lagu wada noolaa. Mar gabdhaha yaryar marka asturteed yar ayaa loo samayn jiray marka ay ragga, waana xishoodkana wuu taagnaa, waa wuu taagnaa, oo hadda xishoodka wax badan baa isdhimay. Waa asturka noocaas weeyaan. Uma Caiya marka waxay leedahay radi allahu ta anha, saas ayaa nala fari jiray inaan soo baxna oon gabdhaha xeydka qaba soo saarna oo gabdhaha yaryar aan soo saarno oo muslimiinta allabaryadooda, allabaryigooda iyo ducadooda iyo barakada maalinta ayada ah aan ka qayb qaadano weeyaan. Maalinta ayada marka waa maalin khayr badan. Markii la soo baxa waxay u baahan tahay in la dhowro aadaabta oo xijaabka la dhowro oo gabdhaha ay aad iyo aad isu dhowraan oo Ilaahay subxana wa tacala khayrkaas u dhigay ay ka faa'idaystaan, wix xumana la iska ilaaliya, rag iyo wiilba, rag iyo dumarba. Xadiidka 86aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma Ana rasuula rasulka sala allahu alay slam kharaja wuu baxay yowma adxaa, maalin ciid adxa ah, iyo aw fitrin ama maalin ciid fitri ah, fasallaa rakcatayn, laba ragc ayuu tukaday, walam yusalli qablaha, horteed ma tukanin, walaa bacdaha, gadaasheeda ma tukanin. Sunno ma lahan marka meesha bannaanka. Muttafaqun caleyh. Salaatu lciidayn, labada ciidood salaadooda iyo habka loo tukani iyo wax la akhrina ayuu baabkan u baabay. Xadiidka muxuu ahaa 87aad, can Abi Waaqidin Leythi radia allahu tacala canhu ardaah ana Cumara ibna Alkhaaabi radia allahu tacala canhu ardaah sa'alahu, wuxuu weydiiyey, maa kaana yaqra'u bihi rasuulu اllaahi sala allahu calayhi wasalam fi aladxaa walfitri. Maa kaana, muxuu ahaaday, yaqra'u uu akhriyo, bihi isaga, rasuulu llahi rasulka al sal slam, fi ladxaa, ciid aladxaa, iyo walfitri, muxuu akhrin jiray? Qur'aanku akhrin jiray muxuu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu aha rasulkeena sal slm yaqra'u midku akhriyi fiihima laba ragcadood biqaaf walqur'aani almajiid iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ayuu ku akhrin jiray. Labada ayuu rasuulkeena ku akhrin jiray calayhi salat slam waa mararka qaar. Rawahu Muslim. Xadiidka 88aad, can Nucmaan ibn Bashiirin radia allahu tacala canhuma. Imaamkeenna muxuu ahaa ay sami dhanka magaca iyo xagga aabaaba ka yihiin saxaabigan jaliilka ah radia allahu taala arda. Nucmaan ibn Bashiir iyo rasuulkeenna wax kala qabsaday ma ogeydeen iyo aabbihii ya Nucmaan Bashiir ayaa u yimid nabigeena alayh slat slam. Markaas wuxuu yidhi: "Nabi Allow, wiilkaa Nucmaan mujada ayaan siiyey addoon." Markaasaa nabigeen wuxuu yidhi alayh slat slaam: "Ilmahaadoo dhan addoon miyaa siisa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Islaantii aa shardi u dhigtay. Islaama mogta waa cajaa'ibtooda ma yara. Wiilkan waxad sii ay ku tiri, waxad sii, haddii kale dee khadamaadka lagaa yaranaya la soco, adeegga uu yaraanaya. Dumarka warkooda haddii la diido, adeegga odayaasha wuu yaraani. Marka loo dhegnuglaado, weliba khaasatan haddii wax bixiya ay yidhahdaan, dumarka ha la siiyo, yaa wax ha la siiyo, actuuhum uma actuuhum uma actuuhum. Dumar sideedaba waxaad siiso adigu bay kugu noqonayaan sida dhabtaa. Kuwan dee muxuu ahaa afguduudka oo afshirayda ah kuma jeeda, kuwa guryaha jooga oo akhyaarta aan ujeedaa oo ilmaha tarbiyeyna, lakiin kuwan meelahan socdo oo ragga daayeer iyo intuu ula baxay kadibna ya xaxda ka mariyey, kuwaas waxsiintooda waxaa weeyaan dembi aba laga qaaday rumayna. Kuwaas iyaga wax in la siiya ma ahan, kuwaas waa imtixaan. Sideedaba guur ma jeedaan la yidhi, kuwa iyaga guurdoonba ma ahan kuyen ee waa ganacsi caadi ah. Wiilasha masaakiinta ahaa masjidkan qisa naga qabsataan idiin sheegi. Xuseen, Allahu naxariista, xafiiskiisa muxuu aan ku xallin, Ilahay jannaha siiya subxana wa tacaala. Nin xikmad badan oo qiimo badan ayuu ahaa. Waxaana qabsatay masjidkan qaybtan waad ogeydeen jingadu ahaa, soo ma ogeyn? Jingadii halkaan ahayd masjidka xagga laga soo geli jira, intaa laga bixi jiray waa isku furnaa. Qaybta horena waa noo dhisnayd. Maqaayadan marka halkan ku taallo oo dhinacan sigiska ah ayaay ku ballamisay, adi ku ballami gabar wiil yaroo miskiinoo maqaayad ka shaqeey u ahaa. Wax alla wax wuxuu soo shaqaystaba aan ku jeclo inta ay tiraa unbaa aayarka ka qaadataa. Miskiin mid yar waxbay calan ahoon ash ahayn, eber hooyo aabana waa leeyi. Kadibna markii waxay ka dhammaadeen shaqadina waa laga fiiji, marka baagamuunda noqday. Kadibna xiriirkii ay u jartay kow. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, nag markii dambe adi si unbuu ku helay. Wuxuu ku ballansaday hoteelkan maqaayadda, muxuu maqaayadda halkaasaan iskugu nimaadna bal danaan kaale si unbaa aad ku helay. Kadibna wuxuu dhahay telefoon fiican oo kulli telefoon lacagtiisa iyo wax laga gatayba ay wadatay ayuu dhab ka siiyey. Wuxuu yidhi: "Bal nambaraan ka dirsana ikaadi." Nambarkii u garaacday, kadibna dhegtuu saaray, wax la hadla iska dhigay, hadal u bilaabay. Ayar soo durk, soo durk, soo durkay. Markuu jaradiis joogay ayuu soo day, haw soo orday. Ha Sheekh Xuseen waa kada xasuustaa, waa isla xallin. Intuu ka soo galay halkaas, albaabkaas ka soo galay, wuu soo orday. Ayadna albaabka iqabtaa, ord iqabtaa, iqabtaa, iqabtaa. Raggii shaqaalaha ahaa, khayr Allah siiye, ayaa ninki intay qabteen dhowr feerna ku dhuftay, soo garba duubay. Halkaas intuu ka bixin ka hore ay meeshii kore ay soo saareen. Sheekh Xuseenaa noo yeer. Marka Shekh Xuseen waa isla jirnay, soo mayn? Halkaasaan marka muxuu ahaa la fariisanay oo waan xallin. Waxay gabadhaas waa gabar yaroo 17, 18 sano jirta. Qoftaas gangeystirnimada ku jirta iyo indha adayga iyo indha cadayska markaad aragtaan, waa qof yani bahaloobay. Bahal waa bahal, bini aadama ma ahba. Waxaan ka hadla ma taqaanaan? Waa 16kii iyo muxuu ahaa meelahaas. 16ki waa miiqaa laga jooga? 10 sano ka hor waa. Markii dambe adigoon gabadhii telefoonka siinay, isagina muxuu ahaa u tacsiyeynay. Waxaan samayn karnaa de, waa u tacsiyeynay, ya akhlaf Allahu calayka. Marka mid marka yaroo dhalinyaro ah aan ku arkay social media oo wiilashii hadda u caqliyeeyo oo waryaadi lingaadinay yaan daanyar linka dhiganay oo hakeey dumarka waa la coloobeen, hataa qaar habaaraan arkay.
Marka cajaa'ibta ma yara. Marka dumarka loo roonaada, maqsadka waxaa weeyaan khayrukum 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 liahli wa ana khayrukum liahlihi. Wa dumarka waxaa la siiya ina waxaa wey waa cawaan, waa dad maxaabiis ah oo adig ku xiran. Nin ma shukaansan karta, nin ma guursan karta, ma shaqaysan karta. Aday guriga kuu fadhidaa, adna waa soo shaqaysanay. War waxa wax laga siiya, wax ka siiya oo dumarka ha loo roonaada. War ha loo roonaada. Aabbay leedahay oo walaalay leedahay oo adeeray leedahay oo qaraabay leedahay oo danay leedahay oo aakhiray rabtaa. Marka in wixii adiga un aadan biilkaas yaroo qalalan un lagu tuuro besa waa cuquubo xaqiiqatan. Weliba qofkii markaad intaa kula soo qurbood, intaa kula soo maray, balbaabka isaga hata looga dadaalo. Khayr lahayn sii irsaaqad badan waa lagu heli, ducana waa lagu heli, la socda. Midda kalena baarinimona waa lagu heli, baarinimo wax badan gobashaada iyo adeegaada wuxuu noqonayaa 100%. Taana ogaada, dantaada u danay, waxbixinta adeega dankuta waaya ahay. Marka gabadhii marka way u keentay oo waxay tihi wiilka ninkii muxuu ahaa wuxuu keen nabigeena sal slm, wuxuu ku yidhi wiilkan waxaan siiyey neefka muxuu ahaa addoonkaas. Markaasa wuxuu yidhi ilmahadoo dhan miyaad wada siisay? Mayuu yidhi ma siinin. Markaasaa wuxuu yidhi laa ashhadu calaa jawr, aniga cadaalad darro maku markhaati kacay. Carruurta marka qaarkood tafdiil waa loo samayn karaa. Kaba soo qaad carruurta mid baa shaqo gooni oo dheeri qabta, kuwan kale ma ay qabanin, waa la siin karaa wax dheeri ah. Mid baa waxaa weeyaan guur raba oo guursana oo xilligeeda gaari, wa ankixu layaama minkum wasaalixiin cibaadikum ayamakum, kaalmaynta haa sax, laakiin waxad iska un ilmihii oo saa u siman, midkaana iska yara jeclaystay oo ila yara muxuu ahaa iska sii maya, taa weeyaan. Waaya Nucmaan bin Bashiir radia allahu taala anhuma qala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaaday rasul rasulka sal slm yaqra'u mid akhriya fi ciidayn, labada ciidood, iyo wa fi ljumcati, jumcada, bisabbix isma rabbika lacla ayuu akhrin jiray, iyo wahal ataaka xadiisu alghaashiya. Waa sida hadda caamka ahoo muxuu ahaa aadka loo isticmaala. Labadan horena waa jiraan, qaaf iyo sidoo kale muxuu ahaa iqtarabat saca wanshaqa alqamar way jirta iyadna weeyaan. Waida ijtamaca alciidu, ciid haddii ay kulanto, waida ijtamaca alciidu, ciid haddii muxuu uu kulmo, iyo waljumcatu, jumca ay kulmaan, fii yowmin waaxidin, hal maalin, yaqra'u bihimaa ayضa fi salaatayn, laba salaadood ayuu ku akhrinaya. Qofka haddii ciid la soo tukaday oo maalintana jumco ay noqoto, maxaa loo bahanya marka? In la tukado ciiddina la tukado, jumcadiina la tukada. Marka haddii ay xaalad saas u dhacdo, maxaa la samaynayaa? Ciidda iyo waxaa weeyaan iyo jumcadaba sabixisma iyo halataaka ayuu nabigeena ku akhrin jiray alai slat slam. Waida ijtamaca alciid waljumca fii yowmin yaqra'u, wuxuu akhrin jiray rasuulkeena bihima iyaga aydan fi salaatayn, laba salaad saas ku akhrin jiray. Dadka mar kale marka maba loo soo baxay jumca, intay ka maraan kan intay ka maraan weeyaan. Khudbat alciid, khudbada ciidda la akhriyo. Xadiis 89aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qala Cabdullahi bin Cabaas: shahidtu, waxaan xadiray salaata alfitri, salaata fitriga, maca nabiy aan la xadiray sal slm, wa Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan ayaan la xadiray radia allahu tacala canhum. Fakuluhum dhammaantood yusalihaa wuu tukan jiray qabla alkhudbati, khudbada ka hore, uma yakhtubu, uu khudbayn jiray. Fanazla nabiy llahi, nabiga alla wuu soo degay sal slm, kaanii waaba anoo anduru eega ilayhi rasuulkeena, hadda waaba anoo nabigeena u jeeda suuraddiisa iyo socodkiisa iyo xiina goorta yajlisu, xiina goor yujalisu uu fariisinay alrijaala ragga, fariista saasuu lahaa nabiga sal slm, biyadihi gacantiisa. Uma kadibna aqbala, nabiguu soo qaabil, yashuquhum, isagoo dhex bartamaha jeexi oo dhex mari, saa u dhex mari weeyaan, xataa jaءa annisaa, ilaa dumarkii oo gadaal fadhiyay uu nabigeena u tago. Wa macahu waxaa nabiga la jiray alay sla slam Bilaalun ibnu Rabaax, waa khaadimka, waa muadinka nabigeena sal slam. Bilaal ibnu Rabaax markuu nabigeena geeriyooday calayhi salatu salaam, magaalada Madiina waa isaga tagay, aadaan dambena waa joojiyey. Hal mar ayuu addimay. Goorma ayaad mataqaanaan? Baytulmaqdis markii la furay ayaa Cumar uu ka tuugay, uu baryey, uu amray inuu ka addimo. Markaasuu Baytulmaqdis furitaanka la furay ayuu addimay radia allahu taala anu ardaa. Markaasaa ummaddii oo dhan ay wada ooyeen oo rasuulkeena alai slat slam soo xasuusteen xilligiisii iyo muadinkiisa ay soo xasuusteen radi allahu taala arda. Bilaal waa ahlu janna. Nabigeena wuxuu shegay sal sl inuu jannada isagoo ugu horreeya u arkay yaa kabtiisa dhawaaqeeda inuu jannada gudaheeda waxyaabaad ku mutay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa weyse kasta markuu weysaysta inuu tukan jiray. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulkeenna: yaa ayuha nabiy idaa jaa'aka almu'minaat, yaa ayuha nabiyna, aayadaasu akhri waa yani, yaa ayuha nabiy, nabi allow, idaa jaa'aka haday ku yimaadaan almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka, yubaayicnaka, iyagoo kula mubaayacoon oo kugula ballami, Calaa an laa yushrikna, inayna wax la wadaajinin, billahi alla weyne, shayan waxna. Fatala hadihi alaaya, aayaddaas ilaa dhammaadkeeda u akhriyey, xataa faraqa minha, ilaa uu ka faaruqo. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi xiina goortii faraqa minha uu ka faaruqay: antuna calaa dalika, adinka arrinkaas agama qaadeen ballanta ayada ah? Yaa ayuha nabi idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa yaatiina bibuhtaan yaftarina bayna aydiihina waarjulihina walaa yasnaka fi macruuf fabaayichun wastakfir lahuna allah in allah gafuur raxiim. Antuna calaa dalik, arrinkaas ma qaadeen oo ballanta ma qaadeen? Faqaalat imra'atu waaxida, haweeney keliya, lam yujibhu hayruhaa, iyada kayrkeed oo minhuna ayaga ka mid uusan dhawaaqin, ayaa waxay tidhi: nacam yaa nabiy allahi, nabi allow, ha waan qaadnay weyaan ballantii ayada ayaa carabkeeda ugu qaaday. Qaala kadibna nabigeena wuxuu yidhi: fatasadaqu, sadaqaysta. Wa fii riwaayatin, riwaayad allahuma Bukhari Muslim ay leeyihiin, fara'aa, wuxuu arkay markuu raggii la hadlay kadib, annahu isaga lam yusmic innisaa, dumarkii inuusan warka gaarsiinin, mikrofonna ma jirin. Faataahuna wuu yimid nabigeena sal sl, fadakarahuna, nabigu wuu waaniyey, wacadhuna uu wacdiyey, wa amarahuna bisadaq, sadaqada ayuu faray. Fabasata Bilaalun, Bilaal ayaa marka fidiyey, thawbahu, maradiisa ayuu saa u fidiyey. Uma qaal, maradaan aan fidinayno hadda muxuu ahaa ay rag guridaay tasaduq ay leeyihiin, intaa ka keena ma taqaanaan? Halkaasaan ka keennay. Yaa Bilaal maradii ayuu saa u fidiyey. Annaga laakiin waa sii horumarinayoo laba qof aa u dhiibnay, soo arkaysaan? Bilaal kaligiis maaha, laba qof baashtaasaa loo wada qabani. Waa tactic ilaa xilligaas diinta lagu garab istaagi jiro, welina socod shaqayna. Kuwo kale baybiile iyo sanduuqyo laxugada iyo howlo kale iyo bangeeye iyo xisaabaad iyo howlahana waa dheeri. Tii horena u le waa lahaya la socda waa wax jira. Fabasata Bilaalun ayaa fidi thawba, maradiisa. Uma qala wuxuu yidhi: halumma, war la kaaliyay, fida lakuna abii wa ummi, aabbahay hooyadan ku furanaya, la kaalaya dumarow, sadaqada iyo dahabka iyo khayrka la kaalaya. Fajacalna waxay guda galeen yulqiina inay ku turaan alfatakha, fargashiga aadka u weyninka badan oo intaa la eg oo dahab ah, iyo walkhawaatima, fargashayaal kuwa yaryar, fii thawb Bilaal inay saa ugu shubaan ay guda galeen. Muttafaqun calayh. Qowlu fabasata uu yidhi madda, wuu taagay weeyaan, wuu fidiyey. Wa qowluhu haluma uu yidhi haatuu, war keenaayo weeyaan. Wa qowluhu alfatakha alkhawaatim alcidaam, waa kaatuniyada iyo mxuu fargashiyada aadka u weyn weeyaan. Mukhaalafatu ariiqi yowma alciid, maalinta ciida in jidka lagu baxay jidaan ahayn lagu soo laabtay baabkan uu baab yahay weeyaan. Waana baabka taqriiban waa gabagaba insha Allah, wax weyn ma dhinno. Xadiidka 90aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala anhuma qala wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillahi: kaana nabiyu, nabigan wuxuu ahay sala allahu calayh waali wasalam, idaa kaana goortuu ahday yowma ciidin, maalin ciida, khaalafa ariiqa, ariiqii uu ku baxay midaan ahayn ayuu muxuu ahaa soo mari jiray, uu ku soo laaban jiray. Rawahu lbukhaariy. Qowluhu khaalafa ariiqa, rajaca, wuxuu ku laaban jiray fii hayri ariiqi alkhuruuj, ariiq uu ku baxay midaan ahayn ayuu ku soo laaban jiray nabigana sal slam. Maxaa yeelay haybaddii iyo waxaa weeyaan cududii muslimiinta in la muujiyo qaybay ka tahay. Waxaa ka mid ah muxuu socodka la soconi, cibaado markaa u socota qof cibaadada ku jira ayaad la ajirtahay, markaad ka soo noqonayna waa la mid. Hadda markaad salaadda soo socota ood soo tallaabo qaadayso, salaaddu bas ay ku soo wadda, qof salaad ku jira aad la ajir tahay, waa laguu qori tallaabooyinkaa laguu qori. Maalinta qayb ay ku markaad kacayaan tallaabadan uu badsanayey. Sidoo kale markuu qofka sii socdo wanaag ayuu faraya, xumana waa reebi. Markuu soo socdana waa saas oo kale. Haddii aad jidkan xumo iyo muxuu ahaa aad sii reebtay, wanaagna aad dadka fartay, soo noqodkiina saasoo kale aad samayni moogta. Waxyaabahaas oo badan xikan badan ayaa ku jirta weeyaan. Sawmu sitti min shawaal, Ramadaan waaba noo dhamaaday, la socda. Hadda kitaabka marka loo eega in shawaal aan gaarnay camal weeyaanba. Xadiid 91aad allahna gaarsiiyo annagoo nabad qaban oo ka faa'idaysan Ramadaanka. Xadiid 91aad, can Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacala anhu ardaah ana rasul rasulka sala allah alay slam qala wuxuu rasuulkeenna: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, uma kadibna atbacahu, raaciya, sittan, lix oo min shawaala, bisha shawaal ah, kaana wuxuu ahda ka siyaami dahri, sanadkii oo dhan qof soomay ayaa la mid yah weyaan. 30kii saddex ku dhufo miiqaawa? Waa 300. Lixdiina saddex ku dhufo miiqaa weyaan? Waa 60. Sanadkiina miiqaa maalmood waa? 360 maalmood. Qof sanadkii dhan oo soomay, alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan. Marka lixda shawaalka ah aad ha loogu taxdiro oo aad ha looga dadaalo. Xataa qofkii maalmaha kaloo sunnada ka daciifo, sida loo badan yahay weeyaan, ama rag badan ay yihiin, waxaa weeyaan yuusan dayicin lixda shawaalka ah, yuusan dayicin yowma Carafa haduusan Carafa taagnan, yuusan dayicin waxaa weye yowma Caashuraa, yuusan dayicin. Ayaamahaas waa ayaamo yacni faa'iidada laga hela aan la koobi karin weeyaan. Baaburayaan in lagu hel waan rajayna insha Allahu tabaraka wa tacaala. Qadaa'u sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la qaday ayuu baabkan u baabiya. Xadiidka 92aad, can Caaishata um lmuminiin radi allahu taala ardaha asidiiqa binti Sidiiq qaalat waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahda yakuunu mid ahaada calaya korkayga asawmu sawm fii Ramadaana, Ramadaan, fama astatiicu, ma awooda.
An aqdiyahu, fama astatiicu aanan awoodin ama ma awoodo an aqdiyahu inaan qaday ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaana mooyaane. Muttafaqun caleyh. Riwaayo kale ay ku caddaysayoo nabigeenna adeegiisa ayaan iga mashquulinayey ay leedahay, limakaani rasuuli illahi sal ll slam, nabiga dartiis ayaa marka aan ilaa Shacbaan aan ka gaaro aanu soomi jirin. Adeegga nabigeena alayh slat slam ay ku dadaali jirtay. Xadiidka 93aad, can Mucaada raximah allah qaalat, waxay tihi Mucaada: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata umi almu'miniin radia allahu taala ardaha, oo faqultu waxaan idhi: maa baalu lxaa'idi, haweenayda xaydka maxay taqdii ay u qadayna asawma walaa taqdi salaa, salaad ay u qadaynayn? Faqaalat, waxay tihi umuna Caaisha: axaruuriyatun anti, adi ma khaarijiyada tahay? Xaruuriyada waxaa weeyaan waa koox ka tirsan khawaarijta. Khawaarijta ibaadiyadan hadda qolyahan hadda Cumaan jooga, Cumaan dadka maamula hadda oo taqaanaan, iyo madhabka Shaaficiga oo xoog badan marka laga taga madhabka kale oo dowladda madhabkeeda muxuu ma taqaanaan, ama ragga maamula aqala shay haddii dowladda yaan dhihi, lakiin ragga maamula waa ibaadiya. Ibaadiyada waa firqa firaqda khawaarijta ka mid ahoo weli joogta. Wax firqadahoo maanta ani aan naqaano oo firaqdii hore oo khawaarijta hore oo maanta awood leh, ibaadiyadaas kuwa yarna dhanka Maqrib alcarabi ayaa lagu sheegay, ma garata? Xaruuriyada marka waa koox iyo firqa firaqdii khawaarij ka mid ah oo hadda indisaartay oo baaba'day oonan magaceeda aad jirin. Adi makhaarijiyada ay ku tiri, weliba xaruuriyadda. Xaruuriyada marka waxay qabeen in salaadda la qadayni, soonkana la qadayna ay qabi jireen. Qultu waxaan idhi: lastu bixaruuriya, maya, xaruuriyad ma ihi, khaarijiyad ma ihi, walaakinii warka lagu laabaya aniga ayaa as'alu weydiini, waa su'aalun bas, inaanu cilmi hela ma rabaa mooyane, wax haba yaraata ii horreey ma jiraan weyaan, cilmi ii horreey ama khaarijinimo ma jirto. Qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahday yusiibunaa mid na asiiba daalika arrinka asaga oo xaydka aan ugu dhici jiray, oo fa nu'mar waxaana fari jiray, yaa fara marka hore rasuulkeenna alayhi salat slam, biqadaa'i sawmi, soonka inaan qadayno, walaa nu'mar nala fari jirin biqadaa'i salaad, salaadda in la qadeeyo. Muttafaqun caleyh. Qowluhu xaruuriyatun, alxaruuriyatu daa'ifatu waa koox min alkhawaarij ka mida weeyaan. Walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Meeshaan marka waxaan gaarnay gabagabadii gunaanadka kitaabkeennii yaraa oo koobnaa, axaadiisu siyaam min asaxiixayn. Ilahay baa kumaan subxaana wa tacaala. Wixii aan nasiibnay fa minhu waxdahu laa shariika lah, walahu alxamdu walahu shukru waalminnatu lahu. Wixii aan khata aan ku dhacnay ama carabka aw muxuu ahaa dafayna, fa mina wa min ashayطaani, wallahu warasuuluhu minhuma, wallahu warasuuluhu bara. Ilahay rasuulkiisana beri ay arrinteed ka yihiin. Ilahay subxana wa tacaala hanaga aqbalo, ilahayna hanagu anfaca, ilahayna soonkii allihina gaarsiiyey oo waxaa weyaan welibana waafaji inaan kutaybkan yar aan boobsiinno annagoo caafimaad qabno oo amni qabno oo weliba roob inta helnay waddanka uu noo qaboobay oo qoraxdii aad ogeydeenoo qacda ahayd ilahay naga soo damiyey. Allihii na waafajina aad baan ugu mahadnoqaynaa. Lahu alxamdu awala wa aakhiran wadaahiran wabaatinan. Adinkana waad mahadsantihiin ka faa'iidaystay oo fadhiyey oo wakhti badan geliyey. Ilahayna subxana wa tacala ka baryaynaa inuu noo noqdo majliskan iyo majaalista shanta ah majaalista aan ku janno gelayno oo ilaahay aan ugu dhowaanayno oo nabiga jidkiisa ku marayno oon ku dhaqmayno oon ku camalfalayno. Allah nooga dhigo. Awlaadda Allah noo hagaajiyo, reeraha Allah noo hagaajiyo. Inta awlaadii reera allahna awlaad iyo reera barakaysan Allah siiyo. Inta fuqarada faqriga Allah ka qaado. Inta xanuunsan muxuu xanuunka Allah ka qaado. Inta awlaadda ay caasiyaal ku yihin Allah wanaajiyo. Inta awlaad xumo ahays awlaad Allah u toosiyo. Inta cibaadada ay ku xun tahay oon ka mid nahay, Ilahay subxana wa tacala cibaadada noo toosiyo. Cibaadadeena mid alla u baraxtiran Allah nooga dhigo. Xanuunada Allah naga qaado, xumaha Allah naga qaado, cuqdada Allah naga qaado, xiqdiga Allah naga qaado, isnaciibka Allah naga qaado. Ummaddeenna midnimo iyo muxuu aha dowladnimo diin ku qotanta allahna siiyo. Ummaddan ummadda hor joogta Allah hanuuniyo. Kii hanuun aan la rabin ummadda Allah ka qabto. Kii hanuun aan la rabin Ilahay ummadda ka qabto. Ummaddan hor joogtada ummadda alla hagaajiyo. Ilahay ha toosiyo. Madaxweyneyaalka tirada batay Ilahay subxana wa tacala ha hagaajiyo. Kuwan maamulyaalka jooga oo tirada badan alla hagaajiyo. Waxaa weya ummaddan Soomaliya ganacsateeda alla hagaajiyo, dumarkooda alla hagaajiyo, raggooda alla hagaajiyo, dhalinyarooda alla hagaajiyo, reer social media alla hagaajiyo. Abaarta Allah naga dulqaado, abaarta Allah naga dulqaado. Ummaddeeni abaar ayaa halakaysay, ummadeenni abaar camimtay ayaa ku dhacday. Wax kalena maahna, waa wax annagaa nasi muxuu aan la imaanay. Abaarta Allah naga qaado. Ilaahu roob wanaagsan na sii, Ilaahu roob barakaysan na sii, Ilaahayuna waraabi, Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi, Ilaahayuna soo gaar. Ilah ummaddeena way ba'ayaan, xoolahoodii yaa bi'i, dhibaato badan ay haysaan, cid ay u qaylisanaan maanta ma lahan adi oo aanan ahayn. Ilaahayow soo gaar, Ilahu ummadeenna soo gaar, Ilahu ummadeenna soo gaar, Ilahu ummadeenna soo gaar. Ilahu soonkana aqbal. Ilaahay hana waafajiyo inaan gaarno Leylat alqadr. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta oo ayagoo taagan oo alla baryaa haleel Allah naga dhigo. Caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, dembigeen Allah dhaafo. Alle baryo kasta oo khayr oo Ilahay weydiisan Allahna siiyo. Shar kastoo Ilahay ka badbaada weydiisan Allah naga badbaadiyo. Waalidiintana Allahu naxariisto.
Alfirdows aclaa min aljanna Allah nagu muxuu kulmiyo. Mowta almuslimiin Allah muxuu ahaa u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada nabigeenni iyo taabiciintii iyo sulaxadii iyo inta ka dambaysa dhammaantood alfirdows aclaa min aljanna Allah nagu kulmiyo. Wixii xumo ahoon qabana Allah naga bixiyo. Ummadda Ilaahay kuu cafiye Allah naga dhigo. Waraan iscafino oo dhammaanteen iswada cafino. Ilaahay inuu muxuu aha cafiyana waan muxuu aha doonaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm wbaarak cala abdihi warasuli mustafa. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.